Ugu qanacsannahay waxaana ka mid ah doorashadii guddiga qabanqaabada madaxweynaha, guddiga qabanqaabada madaxweynaha, guddigii in lasoo doorto. Wuxuuna u xilsaaray beelihii, u xilsaaray maamul goboleedyadu u xilsaaray. Wuxuu yidhi soo doorta maanta. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan raaci doonnaa, waad maqlayseen, xeer hoosaadka dastuurka uu leeyahaan ku dhaqmi doonnaa. Maantana idinkaan idinku xushmaynayaa, soo doorta. Haddana doorashadii aa lagu maqan yahay, waana kelmad saxa. Aad baana kelmadaha ayagaa baarlamaanku ugu qanacsan yahay. Waxayna u eg tahay inuu mugdi mugdigiina baxay, xilli iftiinan aan u bixi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu kaloo ku daray, waad maqlayseen, in la soo dedejiyo, maadaama xilligii la rabay dalku inay doorasho ka dhacday ay dib u dhacday, ha la soo dedejiyo yidhi. Taasna aad ugu mahadsan yahay, waana la raacaya.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.